Booqashadan maanta uu soo booqday wasiirka maaliyadda iyo weliba jaaliyadaha ee gobolkan Victoria, waxaana wasiirku uu sheegay in Soomaalidu aad u dadaashay, islamarkaana ay yihiin jaaliyad isku duuban oo iibsaday markiskii labaad gobolkan Victoria.
This building is a fantastic example of what a community coming together and a vision for the future can look like. You really got it's although it's obviously needs a lot of further work. You're going to have in the future, I'm sure, a fantastic facility for the Somali community in the northern suburbs of Melbourne, the largest area grouping in Victoria of the Somali community, and this will be a place for young people to come, have a positive engagement, have a place where they can develop and share their shared identity, but also go stronger through that difficult period of transition from youth into adulthood. So I'm really excited about.
Maanta waxaa na soo booqday wasiirka lacagta iyo multiculturalka Victoria iyo Federal Parliament of Preston ayaa na soo booqdeen. Waxayna aad uga heleen fikradda aan halkan aan ku iibinay iyo ujeeddada aan ka leenahay mustaqbalka wax rab inaan ku qabanno. Waxayna noo ballan qaadeen inay wada shaqayn dhow nala yeelanayaan, wax allaal wixii tabartooda oo awooddooda inay muxuu ahayto dhaqaal iyo support inay nala garab taagan yihiin. Waa arrin aad muxuu ahayto u fiican. Waxay nala qaateen dareenka aqabn oo ah in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed inuu yeesho meel ayaga ay leeyihiin oo ay danhood ku qabsadaan, dhallinyaradu isku timaado, haweenkood isku yimaado, odayaashood isku yimaadaan iyo ciidaha iyo salaadahan ay ku dukadaan.
Meel lagu cibaadaysta maanta Preston meel masaajidyo badan baa ku yaallo, laakiin kan wuxuu dheeryahay meel wuxuu leeyahay dhallinyarada lagu tarbiyeeyo.
Well, it's terrific to be here. I first saw this in the form of a chart. And so to see it live, to see the space is very exciting because, of course, what this really represents is a terrific vision by a community that have come together and with great effort and enormous investment have really bringing their vision to life. And so here we'll see Australians celebrate their Somali heritage and create the right sort of space and the right sort of environment so that they can celebrate their identity and, of course, make sure that future generations of Australians of Somali heritage can come together in a constructive and productive way.
Aad bay sidaad u aragteen ula yaabeen ulana dhaceen meesha dadaalka community yar oo Soomaali ah oo haddeer soo gashay waddanka, dadaalka ay sameeyeen aad bay ula yaabeen. Waxaanu rajaynaynaa inaan uga faa'iidino dhallinyaradayada iyo ummadayada ee soo dalka kacday in ay meelay Qur-aankooda ku bartaan, isku arkaan, ku tukadaan, carruurta ku cayaadho, isku bartaan inaan u samayno. Ilaahayna waa nagu garab qabtay oo waa dadaalnay.
Marka alxamdulilah, waxaan la wareegeynaa bisha May 2deeda, insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo. Wixii dhimanna Ilaaha noo fududeeyo oo shaqo badan ayaana sugayso.
Daartan weyn ee iga dambaysa aad arkaysaan ayaa ah mid ay qorsheynayaan jaaliyadda Soomaalida in bisha soo socoto May 2deeda furaha gacantooda lagu soo wareejiyo. Haddaba qarashka ku baxay markiskan ayaa waxa uu gaarayaa 2.5 milyan. Lacagta inteeda badanna waxaa laga arooriyey jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana wasiirku uu sheegay in Soomaalidu aad u dadaashay, islamarkaana ay yihiin jaaliyad isku duuban oo iibsaday markiskii labaad gobolkan Victoria. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xaafadda Preston, magaalada Melbourne.